Anu waxaan garaadsaday, ma garanayo gumaysigii de hooyadii baan farqahays, waxaan filayaa markaasuu maan raadqaad ahaa, iyadoo Soomaaliya hal dowla u dhalatay, kow, laba gobol xoroobeen, haye, hal madaxweyne yeelatay, haye, hal ra'iisul wasaare yeelatay, haye, hal ra'iisul baarlamaan yeelatay, haye, hal ciidan yeelatay, saddexdii maqnaana la baadi doonayo, Jabuuti loo yeedhayo, Soomaali Galbeed loo yeedhayo, NFD loo yeedhayo. Maantana waxaan joogaa iyada oo qabiil weliba calan yar samaystay, loo sameeyey. Hadda iyagu may samaysan, gumaystayaashii beriguu sameeyey qaar ka midunbaa u sameeyey, oo reer waliba lahay ciidan yaroo gooniya samaystay, oo calan yaroo gooniya liidliida samaystay, oo madaxweyne samaystay, oo wasiiro badan samaystay, oo baarlamaano badan samaystay. Waxaynu joogaa hal magaalo, hal magaalo oo laba dowladood leh. Waa beled waaxid saqiira oo laba dowladood oo laba calan ka taagan yihiin. Waxaan joogaa lix madaxweyne oo iyamaa sarreeya, oo mid sarreeya iyo mid hoose iyo mid la kala garanayo. Waxayna yaalaysa haystaa. Waa guuldarrooyinka aan aad iyo aad nafteyda u damqa. Malahase dee haddii ummaddu sii noolaato wuxuunbaa iska bedeli doonaa. Siduu cadowga noo kala sidkee saxalku noo fuulay, caqligii wax suuradin lahaa waa la saanyaday. Sagaal dowladood oo yaryari sabi ma deeqaan, waa sida cadaawuhu rabiyo Saalax waato. Sacabkayga oo madhan markaan sare u taagayo Soomaali weynoo midaan saadiyaa weli, ha yeeshee suntii lama daweyn sancadka lahayd. Waa qabyaaladii. Tii qabyaaladii hore macnaheedu weynu naqaanay. Soomaalidu qabaayil way isu leen jirtay, geel bay kala qaadi jirtay, dhulkay kala riixan jirtay, biyaha iyo baadkay isku leen jirtay. Haddana mageydaa jiri jirtay, biri mageydaa jiri jirtay, xuduud baa jiri jirtay, xad aan la dhaafin baa jiri jirtay, wax la dhowraa jiri jiray. Maanta wax la yaaba wax la dhowraa ma jiro. Kow, dagaalada dhex mara Soomaalida way yaqaaneen si wax xalalaan, waayo waxay ahaan dagaalaan cidi ka dambayn. Kuwa maanta socdaa waa xarbul wakaala, ma xurubal wakaala weeye, qolob qolay u dagaalamaysaa dirato kiraysatay. Dhibaato walba waa marun baa laga baxaa. Anugu in badan ilaa iyo intii aan garaadsaday ummadda Soomaaliyeed midow waxay ku dhaanto dee ma garanaya, adduunka o dhan baaba saasa. Isticmaalku siduu noo jarjaray, jeerkii nala boobay, jidhku way dubaaxshaa markaan sii jimiimico. Jigjigiyo Wajeer iyo intaan jarar u baaqayay ee aan Jabuuti lahaa jarahaye kaale, maantana jabkiisu hadhaa muranka jooga. Intii yaree soo hadhay ayaa lasii jarjaraya, maantana jabkiisu hadhaa muranka jooga. Markaan waxaan kusoo warnay waqtigan waynu joognaa. Haddaan mowdka lama baajiye mahad ku noolaado muslim oo dhan, waxa ii mabda ah inaan mideeya macquul maha. Soomaali waa kala maraynaa, anigu Soomaali waa kala guraya, kala farqinaya, kala qodaya, mabda'iga waa ka xaaraan wey. Cid kasta ha igu colaadiso, dhib badan waa iga soo gaadhay, colaad badan waa iga soo gaadhay aniyo ubadkaygaba, laakiin dadka waxaan u jecelahay qofku inuu saaxiibul mabda' yahay. Hadduu maalinba dhinaca dabayshu ka qabato u cararo, laa khayra fiih. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.